Suldaan Daakir oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland ayaa waxa uu fariin codsiga u diray bulshada caasimadda Hargeysa, taas oo ku aadan maayarka cusub ee dhowaan loo doortay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Geesta kale, suldaanku waxa uu fariin u diray golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale guddida fulinta ee caasimadda Hargeysa.
Dhammaan waxaan ku baaqayaa shacabka Hargeysa. Waxaan arkayay Facebookyada qaar lasoo dhigayo sawirada Imaaraadka iyo adduunyada caalamka hore u maray caasimadahooda, oo la rajeynayo sidaas si la mida inuu Cabdikariin insha Allahu tacaala ka dhigi doono Hargeysa. Waxaan leeyahay waa himilo fiican, waana wax wanaagsan, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan u sheegayaa Cabdikariin iyo golihiisa deegaanka toona waxba qaban kari maayaan haddaanu shacabku waxba la qaban. Cabdikariin iyo golihiisa deegaanku wax allaale waxay soo kordhin karaan baa iska yaraanaysa haddaanay runtii iyagu aanay waxba la qabanin shacabku. Oo sidaan ka wada dheragsannahay, guri kasta oo maanta daar oo Hargeysa ku yaala badankooda waxaa hor yaala dhagaxaan iyo xashiish. Haddaan dhagaxaantaana laga qaadin, xashiishkaana laga qaadin, inagoo aanan la shaqaynin, waxaasoo dhan inagoo aanan banaynin, Cabdikariin waxba qaban kari maayo. Faras magaalaheena waan ka warhaynaa, magaalada Hargeysa caasimadda ah waddooyinkeeda waan ka warhaynaa. Haddaan xoolaha ordaya ee ma garanaysaa dhirtii iyo ummaddii iyo waddankiiba dhibaato ku haya aan laga saarin oo aan la dhegaysanin oo aan badh la qowraco iyo badh la iibiyo iyo badh miyiga la geeyo aan laga dhigin, Cabdikariin waxba qaban kari maayo. Run baa idiin sheegayaaye, magaaladeennan hadda joogno iminka caasimadda, meherad kasta oo istaraajiya, jiingad yar, kaaryoon, wax walbaa dul yaala. Waxaasoo dhan oon ka basrino oo aan u hoggaansanno oo aan la shaqayno si daacada ayaa magaaladeena ku qurux badnaan karaysaa, caasimadna ku noqon karaysaa caalamka oo kale ah. Runtii waxaan ugu baaqayaa arrimaha aan tirnayo wixii la halmaala haddaan waxba ka qaban weyno, ogaada cidda wax doonaysaa innaga maaha. Innaga doonisteennu waxay ku xidhan tahay inay caasimadda Hargeysa noqoto caasimadda ugu quruxda badan in lala shaqeeyo golaha deegaanka ee cusub ee la doortay ee uu hogaaminaya Cabdikariim. Taasay noqonaysaa markaa inay inaguna noqonno caasimada ugu quruxda badan hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaro. Waxaa kale idiin sheegayaa, cashuurta yaraan bixinaynana waa in sida ugu wanaagsan ugu habboon loo bixiya. Golaha deegaanka hogaaminaya Cabdikariim waxaan leeyahay, waan ognahay waxa la bixinaya waxba inoo tari maayaan. Dadka hadda aan ka hadlaynaan sheegayno waxaa ka mida dad kaarunayaala oo masaariifta iyo nolosha ka dayanaya ka mida, dad bacadka fadhiyaa ka mida. Waxaase waxay u baahan yihiin meeshii ay nolol maalmeedkeeda ka raadsan lahaayeen. Ummaddan idinkana waxaa mas-uuliyaddeeda ka saaran tahay arrimaha noocaasoo kale inaad bajad u raadisaan, bajad caalamiya oo ka baxsan waxaanu gacanta ku haynaya wax ka badanba, si loogu sameeyo meelo ay naftooda iyo awlaaddooda iyo ubadkooda ay ku daryeelaan ayaguna oo ay ku xoogsadaan, si caasimadda u qurux badnaato, waddooyinka istiraad u noqdaan, wax walba inoogu hagaagaan. Waxaa kale runtii idiin sheegayaa, magaalada basasku waa dhowr nooc, qaar gobollada u baxa iyo qaar magaalada ka dhex shaqeeya. Iyaga laftigooda in la basriyo weeyaan. Horta kuwa gobollada ka shaqeeya magaalada laga saarsa u dhanyihiin, kuwa ka dhex baxana in aad iyo aad loo farsameeyo oo meel wanaagsan laysu keeno oo la yareeyo saxmaddana, waxaa ku hagaagaya oo ku wanaagsananaya caasimadda. Runtii Ilaahay waxaan uga baryayaa Cabdikariin iyo dhammaan golaha deegaanka ee cusubba Ilaahay inuu hawsha u yareeyo. Golaha deegaankana waxaa leeyahay, si aad ninkaa ugu tanaasusheen waa inaad ula shaqaysaan. Waa laga yaabaa ummad fara badan baynu nahay, wax badan waa iska dhici karayaan, laakiin libintu ma aha Cabdikariin oo qura ee golaha deegaanka oo dhan weeye. Hadday wax wanaagsanaadaan, hadday wax xumaadaanna dhammaantiinba weeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa shacabkayga quruxda badan ee wanaagsan, shacabkayga runtii Hargeysa, waxaad hormood u noqoteen inaad qabyaalo diidaan oo dadka waxaad ugu codayseen, dadka qaarkood qabiil la'aan baad ugu codayseen. Maantana waxaad iga fadhinaa inaad hormood u noqotaan Somaliland oo gobolkiinuu noqdo gobolka ugu quruxda badan ugu cagaaran. Waa inaad la shaqaysaan golayaasha deegaanka ayaan doorannay si gobolkeedu noqdo gobol wanaagsan oo gobollada kale ay ku daydaan. Waxaan aad ugu boorinayaa mar walba iyo mar labaadba, golaha deegaanka waxba qaban maayo la'aanteen, waxba qaban maayo.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV.